10 dabeecadood oo kuu sahlaya inaad guulaysato. Waan jeclahay inaan guulaysto, adiguna waad jeceshahay. Isagu aad buu u rabaa inuu guulaysto, si la mid ah iyada qudheedu guusha way u baahan tahay. Iyaga iyo innaguba guusha si weyn ayaynu u wada rabnaa. Qof walba ayaa raba inuu guulaysto, qof walba ayaana jecel guusha. Haddaba, guushu waxay u baahan tahay dadaal, dabeecado iyo hannaan u baahan kabaaraandeg, taxadar iyo maskaxda oo loo jiheeyo halka ay guushu kaa xigto. Haddiiba aad guul u ooman tahay, waa inaad wax ka beddesho dhaqankaaga, dabeecaddaada iyo asluubkaaga nololeed. Waa kuwan 10 dabeecadood oo kaa caawinaya inaad guulaysato. 1. Goor hore toos. Marka aad goor hore kacdo, waxaad dukataa salaada subax. Waxaad heshaa waqti aad ku ducaysato, waxna ku akhrisato. Waxaad heshaa fursad aad ku dhammaystiri karto howlihii qabyada kaa ahaa. Inaad kacdo goor hore waxay waqti dheeriya kuu siinaysaa inaad jimicsi samayso, duruus iyo cilmi cusub barato, iyo inaad noloshaada maalintaa aad goor hore bilowdo. Si aad goor hore u kacdo, seexo goor hore. Goor hore inaad seexato oo toosto goor hore waxay kaa dhigtaa qof caafimaad qaba, caqli badan oo maalqabeena. 2. Samee qorshe maalmeed. Yagleel qorshe maalmeed aad ku howlgasho si si fiican aad ugu maareyso saacadaha kooban ee maalintu ay ka kooban tahay. Howlo badan ayaa ku sugaya, midaba mid ayay ka muhiimsan tahay. Waqtigu waa cidhiidhi, sidaa daraaddeed waa inaad samaysataa qorshe maalmeed adigoo arrimaha u kala horraysiinaya si ay u kala muhiimsan yihiin ee ay u kala dhaqsi badan yihiin. 3. Ku dadaal cibaadada. Jinnigii insigaba waxaa loo abuuray cibaadada Ilaahay. Gudo intaad awooddo faralka iyo amarada Ilaahay oo ka har wixii uu kaa xarimay ee uu kaa reebay. Ku xirnow masjidka oo kobci iimaankaaga. Waa furaha runta ah ee farxadda nolosha. Ogowna in cibaadada laga helo degenaansho iyo furfurnaan qalbiga ah. Aqri Qur-aanka si aad u koriso hal abuurka maskaxda, fahanka nolosha iyo saadaalinta ayaha dambe. 4. Kororso aqoon iyo xirfad. Aqoontu ma laha dhammaad. Ilbiriqs walba oo ku soo mara isku day inaad aqoon iyo cilmi ka kasbato. Xirfaddu waa bilicda iyo quruxda mustaqbalka. Xirfadda iyo aqoonta badani waxay kuu sahlaysaa inaad sare u qaaddo fursadaha dahabiga ah ee kugu hagaya guusha iyo horumarka aad hiigsanayso. Adduunyada tacliin iyo cilmaan lagu tanaadaa. 5. Si feejigan ugu bareer khataraha daahsoon. Caqabad, halis iyo karkabo waa la jaal nolosheenna. Fursad walba waxaa ka sokaysa halis ay tahay inaad wajahdo si aad libinta ugu talowdo. Cabsi kuma gaari kartid libinta halista ku mataansan. Adiga oo foojignaan iyo taxadar ku gacalsanaya, si caqliyeysan oo cilmiyeysan ugu bareer halista nolosha. 6. Jimicso. Jir caafimaad qaba ayaa leh maskax caafimaad qabta. Jimicsigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin caafimaad iyo kuwo dabeecadeed labadaba. Jimicsigu wuxuu dhimaa miisaanka qofka, wuxuu kordhiyaa tamarta jirka, wuxuu ka hortagaa halista caafimaad darrada, waxaana uu kor u dhigaa hal abuurka firfircoonida, xasuusta iyo hurdada wanaagsan. Ha hilmaamin inaad subax walba samayso ugu yaraan 3 daqiiqo oo jimicsi ah si aad maalinta cusub ugu qaabisho firfircooni iyo farxad dheeraada. 7. Cun cunto isku dheelitiran. Cuntadu waa tamarta iyo awooddan ku noolnahay. Cunto aan isku dheelitirnayn waxay halis gelin kartaa caafimaadkeenna. Si aad u gaarto fayaqab iyo caafimaad, cun cunto isku miisaaman oo ka kooban noocyada kala duwan ee cuntada. Cunto ka dheelitiran duxda, macdanta, borotiinada iyo tamartu waxay ku siinaysaa nolol iyo caafimaad aad ku halganto si aad u gaarto libinta aad guclaha ugu jirto. 8. Qaado nasiino maskaxeed. Maskaxdu waa miisaanka jirkeenna haga ee hogaamiya. Waxay ka tahay 2% wadarta xajmiga guud ee jirka. Waxay isticmaashaa 40% dhiigga wadnuhu sifeeyo. Waxaa kale oo isticmaashaa 20%. Waxaa kale oo isticmaashaa 20% tamarta jirka. Waxaa kale oo isticmaashaa 20% tamarta jirku soo saaro maalin walba. Maalin walba sii 15 daqiiqo oo nasasho ah. Habeenkiina niska dambe ayaa ah xilliga ugu macquulsan ee aad siin karto nasiino iyo degenaansho. 9. Dhoolla caddee. Dhoolla caddeyntu waa awoodda aad ku saameyn karto qalbiyada dadka. Adiga lacag kuguma aha, laakiin qiimo ayay ugu fadhisaa dadka kale. Dhoolla caddeynta iyo muusoodku waa astaan muujinaysa soo dhoweyn, farxad iyo kalsooni nafeed heer sare ah. Ha ka caajisin inaad dhoolla caddeyso mar waliba oo ay munaasib tahay. 10. Ha joojin isku dayga. Isku day si aad u guulaysato oo guuldaraysato si aad wax uga barato, ugu dambeynna guulayso adigoo kaashanaya aqoontii aad ka baratay guuldarrada. Guuldarro ka weyni ma jirto inaad ka cabsato sibxashada iyo taataqa.